لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Xaashi Cilmi, Ilaahay Cabdiqaadir Xaashi ha u naxariisto. Muslimka horreeyana Allah u naxariisto. Innagana ha inaga daba naxariisto. Qoyskii iyo Qaranka Somaliland iyo ummaddii ay isyaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaaneen Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdiqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddada 30-ka sano waxay dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii huleelo waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaba Cabdiqaadir waa uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin danyartana wuxuu dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa ee Berbere ee Burco weli inaan la arag Cabdiqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan la arag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilaahay baa u barakeeyey. Markaa shaksiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Qoyskii reer Xaashi Cilmi dhammaantoodna waa ka tacsiyadaynaynaa, qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa. Walfaatixa.